Assalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhowaada waa muuqaal kale, Cabdi Trucker. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo waa deer guard. Deer guard marka yay anfacaysaa? Deer guard waxay anfacaysaa company driver, waxay kaloo anfacaysaa owner operator. Weliba owner operatorka yaan waxoogaa yar ka hadlayaa iyo kharashaadka maaragtay markay deerka kugu dhacdo truckgaaga ay ka dhex baxdo ama gaadho ilaa radiatorka. As owner operator waxaad bixinaysaa lacag at least $4,000 ilaa 5,000 way maaragtay kharaj ahaan way ku gelaysaa. Company driverna markaad tahayna dee wakti baa kaa lumaya kambanigii samayn lahaa, asagana waktiga lacag baa maaragtay ka baxaysa. Saa oo la socotaanba nimankan qaxootiga ee meelaha qaxootiga ka yimid ee ajanabiga ee Soomaalida u shaqeeyaan, qofka Soomaaliga markuu deerka ku dhaco lacagta way ka qaadaan. Marka arrintaas inay kugu dhicin haddii aad rabto, mar walbaba deer guard kambaniga ka dalbo inuu kugu xiro, sababtoo ah lacagta mar haddii lagaa qaadayo maaragtay waa arrin maaragtay aad ka taxadirto oo maaragtay ahead of time aad ka taxadirto yaa loo baahan yahay. Matalan qof Soomaali haddaa u wadi lahayd, waxaa laga yaabaa inuu kaa qaadin. Soomaali haddaan nahay waan isku naxariisanaa, laakiin ajanabigaa kale markaa u shaqayso lacagta way kaa qaadayaan. Case noocaasoo kale aan haynaa oo wiil Soomaaliya ay ka qaadeen lacag deer intu ku dhacay. So mar walbaba ama owner operator noqo ama company driver noqo, waxaa u baahan tahay deer guardka inaad ku xirato, especially kuwa habeenkii socda. Reera habeen haddaad tahay waa u baahan tahay alaabtaas deer guard waa u baahan tahay. Fadlan ku xiro reera habeen haddaad tahay. Saa ula socotaanba bahashu aad bay u boodboodaa habeenkiina, waad aragtaan waa mugdi, waxba ma aragto. Waxaa laga yaabaa ayagoo shan xabaa maaragta inay isdaba socdaan. Marmarna waxay ku xiran tahay sizeka bahasha. Size waxay leedahay aada u dheer oo maaragtay xoog leh oo intaasoo pound ah. Marka nasiib baad leedahay hadday muraayadaada ka dhex bixin ee bahashu aad ay u boodaa. Marka insha Allah iska ilaaliya deer guardka ku xidha. Cases badan baa jira oo maaragtay darawaliin badan oo maaragtay arrintaa intay ku dhacday kharash badan galay. Marka insha Allah arrintaasay nagu dhicin, iska badbaadiya hadduu Ilaahay yidhaaho. Wixii qoranna way qoran yihiin. Taxadirkuna waa muhiim inaa maaragtay taxadir la sameeyo in trucking business. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Wax walbo trucking ku saabsanna insha Allah soo dhigi doonaa. Subscribe, like iyo comment hagay loobin hadduu Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum.